Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, inta ku xiran Lii Life Media. Mar kaleeto isku soo noqod wanaagsan. Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrinta u dhexeyso CK iyo Rashka Boy. Sorry, CK aan dhihin, Dirisle iyo Rashka Boy. Waxa waaye waa qaldamay, ma qaldamay, Ilaahay waaye. Horta waxaa dhacday arrin baryahan Dirisle iyo Rashka Boy oo xaaladda marayso in lisfeero feer abow soo bax banaanka iskeen camal. Haddaa wax isku haysid, xiniyahaaga la soo bax, haka qeylin meelaha camal. Hadda ka hor sidoo kaleeto waxaa isdagaalay Dirisle iyo CK. CK isagan mar oo xanaaqay, macnaha Dirisle dadku waa ka xanaajiyeen oo waxa waaye waa qofku waa ku kajamaa, waa ku qoslaa. Macnaha wuxuu fahmay dabeecadda meesha sida loo joogo. Xanaaq adoo xanaaqsan mala muujiyo. Qofkaan hadal oo ku dhahay, hadal aa dhihi. Macnaha qofka khaniisha khaniisha kaa celiso, feerna feera kaa celiso, dhagax dhagaxa kaa celiyo, qorina qoriyaa kaa celiyo. Sababtaa maantaan qori soo qaato, adi qori wadana waa ku dili karaa, laakiin haddii aa qori wadatid, labadiina halisaan ku jirnaa. Xagga kasoo gama, intaan aadan intaan kasoo gameen. Marka waxaa waaye nolosha waxay tahay sidaas. Waxaa la isku qabsaday marka si aan dhahay Dirisle iyo ninka la yihahda Rashka Boy. Dhowr mar oo reaction ka bixiyey Dirisle. Waxaa waaye isagan reactionkiisa marka mar walba reaction oo bixiyaa, shaqadiisa waayebo. Dhowr mar oo reaction ka bixiyey, reactionkaas waxaa laga yaabaa reactionmada reaction ka mid ah inuu ka xanaaqay, sababtoo hadalka waxaa laga yaabaa hadal ka mid ah marka erey adag ka mid ah qofka inuu duro. Rashka Boy oo xanaaqay oo taagan, nin rag haddii tahay saaxiib, ani adigi banaan iskeen, waa kana iskeen dhici. Horta ana waxaan la yaabaa nin joogo Yurub iyo nin joogo Africa sidee isku dili karaa? Horta sidee la isku dili karaa? Waay Rashka Boy xoogoo xanaaqa ka badiyaa filaa, sababtoo ah zaa'id uu xanaaqsanaay. Waxa waaye meelo badanaa laga duduray. Drislan isagana waxa waaye waa sii wadaa la durin kano aada commentiyo badan oo aqrinayay, commentiyo soo bandhigay. Commentiyada markaasoo kaleeto markii laisdagaalayo kaleeto commentiyaa la bixiyaa, ay hebelaa tahay, aad kanaa tahay. Rashka dadaa taageeray, isagana dadaa taageeray. Horta Dirisle wuxuu sheegay, aniga haddii ay igu tirahdid niyow walaalow muuqaalkan waa dhibsaday iyo dhaaf, hadal macaaniwa waa bixinaa udhi. Hadda ka hor gabaraa sidoo kaleeto ha muuqaal aan ka sameeyey fanaanad ah, markaasay tiri, walaalow waa dhibsanaa, iska iga dhaaf camal. Okay, aan dhe waa ka saaray. Sax waaye, qofku macnaha waxa waaye hadal macaanaa jiro. Qofkan macnaha waa adoo awood leh og tahay, marar qaarkood waxaa laga yaaba awooddaada inaysan waxba kuu tarin, ay ka fiican tahay hadalka macaan aad tirahdid in ay ka awood badan tahay awooddan kaleeto sheegoy. Wuxuu dhahay hadduu dhihi lahaa, niyow waa igu socotaa saaxiibkay, iga wareeji muuqaaladan ay dhibaa, dhibkay waa brother oo ku baryaa, please iga daa. Waa hadasha, hadal rageedaa ku hadasha. Markaas muxuu dhahay? Waa caadi. Laakiin ninkii waa soo fadhiisto, marba dhinacuu ka hadlaa, marba saanuu dhaha kulaa, wuxuu rabo sheegaa, heer wuxuu gaaray feer jilibaa ina isdilna camal. Isagana Drisla laayo dabku waa sii shiday le no, macnaha ninkii waa kusii kicinay le, ninkii waa kusii kicinaa, waa kusii xanaajinaa. Marka waxaan leeyahay horta sax waaye, weligaaga markaad dagaal ku jirto oo kaleeto oo qofka oosan kaa ogeyn waxba kaa ogeyn, mar walba wax kaa sheegayo, hadal waxaa jirta, brother waa dhibsaday erayadaa tirahdid, iga daa please saaxib, igu qaado. Wallaahi wabillahi watala hadal rageed waay, ninkaas waa kaa leexaa. Laakiin nin haddii aa ku soo geshid khaylo feera, waa ku feera, waa ku dilaa, xabadaa kugu dhufnaa, noocaas maanta caa haddaa kusoo geshid, ad waa kaa madax adegaa ninkaas. Maxaa waay isagana markaas Soomaalina madax adag. Soomaali waxa waaye wax misdhaamaan, yariis iyo weynba waxa waaye waa madax adagyiin Soomaaliya. Marka dadka inta badan sidaasaa la isku qabsadaa. Marka waxaan leeyahay horta dagaalka ma fiicna. Rashka Boy isagana nin iska maskiine waaye oo dadka hadalka badan ma ahan, muuqaalo kale caadiga adi muuqaalo family family iyo waxyaalahaas oo isticmaalaa, barankiyada iyo waxaas oo isticmaala. Ninkan waxaa waaye sheekadiisa reaction waaye. Marka reaction ku ogtahay, marka reactionkana qofka markuu bixinaayo waxaa waaye qofka soo reaction bixinayo waxaa laga yaabaa isagana isku maleeyo inuu hadal fiican ku hadlayo is ahaan, laakiin qofka daawanayo wuxuu maleynaa ninkan hadal qaldan in macnaha hadalkaas oo dhibaayo oo qaldan yahay oo hadal is dhibaayo oo ku hadlaayo. Marka waxaa lahaa qofka, niyow waxa waaye brother iga wareeji. Darisli CK maxay isu qabsadeen?
Adi sidii laisku haysta, laisku jafaa, laisku jafaay, codaa laiskala qaatay. Marka Dirisle CK waa xanaaq, waa ku fiira, waa ku dilaa, isku magaalaan joognaa, rag haddii taa iskeen waxaas dhan ma jiro, waxaas ka dhammaada. Horta waa ku feera iyo waa ku dilaa iyo xabad ma tarayso maanta. Macnaha isaga wuxuu sheegay maanta aniga waxaan joognaa wala qurba, haddii labadeen maanta dagaal galno xabsigaan gelaynaa, xabsi haddaa geshidne bes waay, annaga eelaan kasoo tagno, macnaha dadaan kasoo tagno. Waana sax, dagaal maxaa ku gelay dagaal? Saaxib, muuqaalkan waa dhibsaday, iga dhaaf. Markaas doosay, markaas oo iska dhigi tiro, war xabadan kaa dhaafaa malaa, iga tag. Markaas ninka saa wax maagan aniyo waa kula hadlaysa, wax wadaa adiga. Marka fariin waxaa loo qoray saaxiibka, nimaan kuu degin kuma dilin camal, sheeka noocaasaa loo qorno. Waxaa lagu galay saaxiibka, hey brother, alleena dhig dhig, adiga mujida nimaan kuu digin kuma dilin. Macnaha hadalkaas waa fahmi kartiin qofku, macnaha hadduu kuu digo ma ku dilayo, saas meeno. Marka nimaan kuu degin kuma dilo, saaxiibkaa waa xanaaqe, maxaa u samayn karaa u dha ninkaan hadalow ku wadwada, hadalow ku wada Rashka Boy. Marka waa ka xanaaqday, waa ka hoos baxda. Markasno dadka inta badan commentiyadana waa aragtiin Soomaalida, hadduu qofka muuqaalka reactionka bixinayo, Soomaalida inta kale commentiyada laiska jafooya, waxaa laiskaga babinooya gaal camal, sidaa Etoobiya aan dhahay magaciisa Etoobiya dagaal ka socda camal, Tigreyga dhexdood la iscunooyin. Marka annagana saasoo kaleeta anahay. Marka waxaan leeyahay Dirisle iyo Rashka Boy, horta waxaa waaye waa lis qabtaa, waa lis isku xadgudbaa, waa liska sheegaa, laakiin iyo gaarin gacan gacan, macnaha qaabdaro waaye. Waxaa la dareemaa adiga in lagaa xanaajiyo, lagaa dhawac badsaday. Mar haddaa ku hadashta hadal aniga waa ku dilaa, nin ragga data iska horkeen waxaa ku dhigan tahay sheekadii bersamaadkii oo waagii horaa ku dhigan tahay. Meesha hadda waa laisla fahmi, af Soomaaliya wax laiskugu dhicinaya, af Soomaaliya laiska giraya, ma lais dilaayo, af Soomaaliya lagu kala leexanaa. Marka saaxiibkii xoogoo waa ka hoos baxday, waxaan uga hoos baxday arrinta inuu dhaho waa ku fiira, waa ku dilaa, nin raga data iska horkeen, ana waxbaa ii bootin meelaha kasoo calaacalin. Marka waxaa laga yaabaa isaga inuu shaqadaas dhan faraha kula jirin, dagaal dagaal inuu isku jirna laga yaaba, adigana inay tahay reero dagaal, isagana maskiin waayo, reero dagaal mo meeshaan wax ka samaystaa. Marka waxaan leeyahay idinka heshiiya, idinka walaale ah, idinkaa isleh, macnaha idinkaa Soomaaliya isla nahay, laakiin annaga dhowr mar waa isqabsanay, weligii aan nin rag waa ku dilaa iyo waxaas makula imaanin, macnaha maba la hortagaay. Marka isaga marka gacan imaata ma sheegin, laakiin ani ahaan gacan ma ku hormarayay, mana dhahay waa ku dilaa. Ani afaan leeyahay, hada waa hadashay, ani waa hadlaa, soo hadal waa hadlaa, ilaa sheekada baraka male ay ka gaarto ummadana oo madaxweyneyaasha noo soo gurmudaan, war dadkiina islaayno, war kala qabto laga dhaho, markaas magal bixeen. Marka waxaan leeyahay Rashka Boy iyo Dirisle isdejiya, baasha xaaladda la dejiyay. Dirisle ninka waa dareemi kartaa, ninka waa dareemi kartaa brother, haddaa wax dareemaysa halaas ugu wareeji. Marka waxaan leeyahay asxaabta meel walbaa joogto, nabadgelyo.